Qaraxa ayaa ahaa miino nooca dhulka lagu aasay, waxaana la eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti ee ka mid ah howlgalka AMISOM, waxaana uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxa mas-uuliyadiisa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in uu qabtay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Jabuuti xili uu marayay mid ka mid ah wadooyinka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in khasaaro uu gaaray ciidamada. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab laguna daabacay baraha internetka ay ku leeyihiin waxa ay ku sheegteen inay ku dileen qaraxaasi shan ka mid ah askarta Jabuuti, lix kalena ay ku dhaawaceen. Dadka ku sugan degmada Jalalaqsi waxay caddeeyeen maqleen jugta qaraxa, balse si rasmi ah aysan u xaqiijin karin khasaaraha soo gaaray ciidamada Jabuuti ee qaraxa lala eegtay. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee degmada Jalalaqsi iyo kuwa dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxaasi, waxaana degan xaaladda degmada iyo deegaanada hoostaga, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay howlgallo baaritaana ay ka sameeyeen aagga lagula eegtay ciidamada AMISOM qaraxa ee ka mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale miinooyinka nooca dhulka lagu aaso waxay la eegtaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo AMISOM, kuwaasoo ciidamada dowladda ka garab siinaya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Liibaan Boolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.